Post operative infection oo ula jeedo infectionada inta badan ka yimaada qaliinka kadib. Runtii waxaad moodaa inay jiraan mar walbo bukaan kastoo la qalo kuma dhammaado sida dhakhaatiirta iyo aan rajeynayna. Inta badan qaar ka mida waxaa ku yimaada xanuuno badan, qaar kamida dhiigbaxa ku dhaca, qaar ka mida qoyaano iyo malax iyo maal ayaa ku yimaada. Mar walba oo maal ama malax ama nabarkii uu bararo, waxaa la yidhahdaa surgical site infection. Meeshaa bararaysa gaduud ayay noqonaysaa, inkastoo dadkeena Soomaaliya dad madmadow ay yihiin, xanuun badanay lahaan doontaa. So waxaasoo dhan marka lagu arko, waxaa fiican inuu qofkii qaliinka loo sameeyey uu dhakhtarka ku xirnaado kuna kalsoonaado dhakhtarka, inta muddo ay qaadanaysana uu taladaasi qaato. Waxaa fiican marka in dhaymo fiican la helo, daawooyinkii ku habboonaa ama barardejiyaal, ama haddii infection jiro oo la hubiyo bacteriyadii iyo infectionkii wixii keenay. Waxaan ula jeedaa culture and sensitivity oo ah bacteriyada keentay, daawadii dili lahaydna loo isticmaalo. Haddii markaas isbitaal u baahdan, isbitaalka lagu daaweeyo. Hadduu dhaymo joogtaa u baahan yahayna, mar walba dhakhtarka uu ka warhayo, dhakhtarkiisana uu ku kalsoonaado. Haddii markaa aysan taa dhicin, waxaa imaanayso in nabarkii uu sii ballaarto, dhibkii uu meeshaas u tagay dhib ka sii weyn ee meesha timaado, inuu nabarka infectionada qaliimada kadib ay raysan waayaan. Sababaha ugu badan ee keeni kara waxaa kamid ah dadka cayilan oo kale halis badan ay ugu jiraan, dadka kaankarada ama kansarka qaba, malignancyga, halis kale ku jiraan, dadka daawooyinka difaacooda hooseeya isticmaalo ama xubnaha loo talaalo ama beer ama kili ha noqdaan, ayagana difaacooda hoos u dhacayo, nabarka inuu raysan waayo imaanayso. Dadka sokorta qaba waa dadka noogu badan ee nabaradooda aan raysanin oo inta badan isbitaalada aan ku aragno. Dadka sigaarka caba ama shiishada waxay rabta ahaato, waxyaabahaas oo kale nabarkooda inta badan ma reystaan. So marka waxyaabahaas oo dhan waxay ka mid yihiin, iyo nabarka haddaan lagu nadiifinin daawadii saxda ahayd iyo haddaan la isticmaalin antiseptic iyo strict waxay dhahaan cleaning oo nabarka haddaan si fiican loo nadiifin, ayadana dhibaatooyinkaas ayay keenaysaa inuu nabarka infectionka raysan waayo oo meeshii la qala raysan weyso. Mar walba bukaanka waxaan kula talinayaa, bukaanka Soomaaliyeed, haddii aan nabarkaaga uu raysan waayo qalliin kadib, dhakhtarkii ku qalay inaad ku ekaatid, aadan dhakhtar kale raadin, haddaysan markaasi sababa jirin ay ka mid tahay dhakhtarkii inuu maqan yahay ama tii alle dhakhtarkii ku timaaday ama cilado kale hadday jirin mooye. Taana waxay badbaadinaysaa bukaanka iyo caafimaadkiisa. Waana mahadsantiin. Asalaamu calaykum.